MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Dhacdada la yaab kale ee Gaza ka dhacday ee ugubka ah ayaa waxa ay bilowday durba dood aad iyo aad u kulul oo la kala saftay. Arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta la soo daayey oo lagu magacaabo Cumar Tawf ayaa waxa uu sameeyey arrin aysan maxaabiistii ka horreysay aysan samayninin. Mar allaale iyo markii xorriyaddiisa la siiyo stageka la soo saaray ayuu halkaa Xamaas ka dhunkanaya. Kooxahii xag jirka ahaa Israa'iil ayaa furka tuuray cara awgeed. Sidee ayuu u dhunkan karaa oo ugu tusi karaa dad wanaagsan inay yihiin oo sumcad leh? Xamaas ayaa arrintan u aragta muufadoodu inay maraqa ugugu jirto. Dooda Twitterka iyo waxa ay daaran tahay ayaanu eegi doonaa, balse ninkaanu waayo waa xubinta koowaad iyo wixii dhacay baan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaabiista Israa'iil ee galab maanta la soo daayey ayaa waxaa ka muuqday dad markaas caafimaadkoodu uu fiican yahay oo aan il darnayn, macaluulna aysan ka muuqanin. Meesha maxaabiista Israa'iil Xamaas ee aan idhahdee maxaabiista Falastiiniyiinta oo 2 saacadood hadda kadib la sheegay in la soo deynayo xilliga barnaamijkan aan duubayno oo ah 1:30 duurnimo London time, ayaa waxaa ku qoran shaararkooda wax lagu tilmaamay wax laga yaqiiqsoodo oo kuwii horeba ka daran. Daawadayaal, waa 22-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waqtigu ha idiin wacnaada ayaan idin leenahay. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa barnaamijkaas iyo weliba Gaza dibudhiskeeda miyaa la isku hayaa mise arrin ka weyn ayaa la isku hayaa? Xog ayaan idinkaga haynaa muhiima. Waxa la isku haya Gaza yaala maahan, dhulka yaa yeelan doona maahan, yaa dhaxalkiisala maahan, shacabka Gaza ma la barakicinaya maahan. Waa arrin kale oo ka duwan ayaa la isku hayaa, ayadana waa idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowne. 60 shaksi ayaa Israa'iil loo soo daayey. Ninka dhexda ku jira saddexda kore ayaan u dan leenahay ee ninka Itoobiyaanka ka koreeya madoobe hoose, ninkaas ayaynu u baahannahay, ayaanu ka hadlaynaa. Cumar Tawf ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka mid ahaa dadkii Xamaas ay soo qafaasheen oo subaxii ay ooda jabsadeen 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Habeenkii raggii qoobka ciyaarka dadkii ku jiray oo waagu ugu bariistay Xamaas oo dul taagan ayuu ku jiray. Waa raggii dadkii lasoo qafaashay. Waxaa ka dhacday Gaza haddaba arrin aan innaba caadi ahayn kadib markii ninkanu uu sameeyey arrin la yaab leh oo ka caraysiisay kooxaha xagjirka Israa'iil iyo xukuumadda qaar ka midaba, sida faallooyinka iyo warar kala duwan ay sheegayaan. Kadib markii stageka lasoo saaray asaga iyo laba kale ayaa waxa dhacday inuu asagu ahaa qofka keliya ee faraxsanaa ee qoslayay ee markaas dhoola caddaynayay. Dabadeedna halkaas ayuu laba askari ama laba Xamaas ah ayuu halkaa wejigaa ka dhunkanaya. Waxaa la leeyahay sumcad ayuu Xamaas u sameeyey, dad wanaagsan inay yihiin ayuu muujiyey, sida loola dhaqmay bay ka turjumaysaa, waa la ixtiraamay ayay dadku qaarkood leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin Xamaas waa koox argagixisa, ixtiraam ma lahan, ninkan waa lagu khasbay. Laakiin muuqaalka markaa aragtid, ninkaanu uma eka nin la khasbay, meeshuu iska taagnaa, dabadeedna asaga ayaa u tegaya dhinacooda u jallaacsanaya, dabadeedna wejiga ka dhunkanaya. Doodan ayaa waxaa loogu kala qaybsamay si axad dhaaf ah dhinaca barta Twitterka oo laba loo kala saftay: kuwo taageersan oo la xamaasanay dadka oola dhaqmaan waa wanaagsan tahay iyo kuwo ka soo horjeeda. Adiga ra'yigaaga iyo fikirkaagu waa maxay? Arrintaanu saamayn ayay leedahay. Ninkaa hadda idiin muuqda ayayna saamayn ku leedahay iyo siyaasaddiisa oo haatan la leeyahay waaba ilig liqliqanaya haddii uusan dagaalka soo rogaal celinin. Goobta idiin muuqato waa Tel Aviv oo dabanbaxyo ay ka socdaan markaas xabad joojinta wejiga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad lagu soo dhaweynayo. Waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waa muuqaaladii ugu dambeeyey qaarkood markaas Israa'iil laga soo duubay dhowaan oo markaas dabadbaxan lagu taageerayo xabad joojinta ururka Xamaas iyo Israa'iil u dhexaysa. Waa yahay, Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ka soo tagno oo aynu aadno maxaabiista Israa'iiliyiinta, sidee loola dhaqmo maxaabiista Falastiiniyiinta, sidee ayaa loola dhaqmay gudaha xabsiga? Waxaa ka jira waynu ognahay. Marka la soo daaya muuqaaladooda waa aragnay iyo duruufta ka muuqata. Haatan galabta kuwa la soo daynayo shaarar kuwii hore ka duwan oo funaanada oo keliya ayaa loo xiray, ayay wada qabaan. Isla mar ahaantaas waa kuwa maxaabiista siyaasadda u xiran, waxayna dabadeedna shaarka dhabarkiisa ugu qoran dambe "Raadkiina ayaynu ku joognaa." Hadda waa dad xornimadoodii helay oo heshiis lagu soo daayey. "Raadkiina ayaanu ku daba joognaa cadowgeynow, annaga ayaana idinka qaalib noqonaynaa, ilaa aan idinka guulaysanana soo noqon mayno." Xamaas kuwii kuwaan ka horreeya halkaas waxay ugu soo qoreen "The time is running out", waktigu wuu cararayaa, heshiiska hala saxiixo. Ninka wariyaha ee Israa'iiliga ee caanka aanu in badan halkan idinkaga soo daynay ee Gideon Levy la yidhaahdo waxa uu yidhi Xamaasna waxa ay doonaysay in nabad iyo deganaansho la helo, Israa'iilna waxa ay doonaysaa dagaal iyo colaad inay sii wado oo aysan weligeed ka bixinin, ayuu isbarbar dhigayaa. Si kastaba ha ahaatee, maxaabiista Xamaas ee Falastiiniyiinta dhabarka waxaas ayagu qoran. Goor ayaan halkan idinkaga soo dayn doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa maxay arrinta biyo kama dhibcaanka la isku haya? By the way, Londonna dabadbaxan ayaa ka socda ee lagu taageeraya sida kaas oo kale. Waa maxay waxa la isku haya ee Gaza haatan ka taagan ee madaxda Carbeed, Israa'iil, Xamaas iyo Maraykanku ay isku hayaan? Arrinta ku saabsan ee Donald Trump waxa Gaza la wareegayaa waa fadhiid weeye. Asagii baa dib ugaga noqonaya, dib u gurasho bilaabay, raggii ugu sarreeya oo la shaqeeya kamida dadka dib u guranaya. Gaza yaa leh lagama wada hadlayo. Marka dadka Gazala waa la yaqaanaa, Falastiiniyiinta iskale, abka abna lahaa, weligoodna yeelanaya. Halkaas ayay xaaladdu taallaa sida la isku wada waafaqsan yahay, gruubkan hadda soo baxay mooyaane. Waxa la isku hayaa waxa ay tahay Gaza yaa maamulaya. Dhisi mayno, lacagna gelin mayno inta laga xaqiijinaya Gaza cidda maamulaysa iyo berita Israa'iil inta kusoo duushay inaysan duminin. Labada waxaa la isku hayaa weeye yaa Gaza maamulaya, beritisa ma la dumin doonaa. Xamaas waxay wacad ku mareen inaysan Gaza ka bixi dooninin, ay joogayaan, laakiin ay diyaar u yihiin daaha dabadiisa inay joogaan. Israa'iil iyo Maraykanku arrintaa waa diidan yihiin. Wadamo badan oo Carabta ka mid a ayaa u riyaaqaya oo arrintan kasoo horjeeda oo la Xamaas iyo Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykanku waa ku saxsan yihiin, Xamaas meesha looma dhiibi karo, oo ka baqaya markaas maamulkooda in khalkhal la geliyo, dadku ay ku kacaan. Xamaas bixi mayna yidhaahdeen oo habeenkii xalay tegay weeye. Maraykanka iyo Israa'iil isku aragti bay ka yihiin arrintaas iyo European Unionka. Xamaasna bixi mayna ayay leeyihiin. Waxa la isku hayaana waa intaas oo keliya. Dhismahu haba yaraatee wax dhibaataa kama taagna. Daraasadii u dambeysay ee United Nationka, World Bank, Bangiga Caalam Adduunka iyo weliba EU-da soo saareen ayaa lagu qiyaasay lacagta Gaza dibudhiskeeda ku baxaysa 50 bilyan inay tahay, waa bilyan, 50 bilyan inay tahay. Sanadka ugu horreysana loo baahan yahay ugu yaraan 20 milyan oo laga qaadayo wadamada Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka, meesha Egypt iyo Jordan ayagoo ay yihiin cayr aan waxba haysanin ayaa la leeyahay. Marka dib u dhiska dhibaata kama taagna, waxay dhibaatadu ka taagan tahay yaa maamulaya.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo.